Carruur guri lagu guba, arrintan maxaa lagu xallin karaa?
Dhimarka xanuunsanaya horta been waay. Nin aqligiisa qaba oo wuxuu ahaay mataqaana dagaal soo aaday, waxaana laga soo diray oo ka imaaday dhinacaasoo ka imaaday Jeesow waa keenay.
See ku xaqiijin kartaa?
Waa la og yahay. Ee Jeesow ha ka waantoobo Koonfur Galbeed arrimaheeda, Hiiraan ha ka hadlo iyo Hirshabeel.
Waa gartay. Ma ugu dambayntii ma
Meesha qusayso laga doorto waa Hirshabeel oo degan yahay.
ninkii la gubay ee inuu xanuunsanaa la sheegay, adiga ma xanuunsan, nin dagaal usoo baxa waaye.
Beentiis waaye, beentiis waaye. Jeesow waa waday asaana sheegay.
Xildhibaanadan waad garanaysaan oo inta badan dee way hadashaa, qofka marku hadlo oo baraha bulshada kasoo hadlana waa la yaqaanaa. Xildhibaan Sareeda la yidhahdaa. Xildhibaan Sareeda waxay ku hadlaysa waad maqlayseen. Xildhibaan Sareedo waxay ka mid tahay dadka hurinaya colaada ka taagan amaba dhibaatada ka taagan aagga Walaweyn bay ka mid tahay. Waayo oday waayeel ah, 60 jir ah, aabbaheedoo kale ah, inkastoo iyadoo 60 ay jirtaba, oo awowgeedoo kale ah, oo intii la qabtay la garaacay, la jir dilay, la dhibaateeyey, la gubay, oo taariikhda meeshii ugu horreysay ay noqotay arrinta iyada ah, weligeed aysan dhicin. Yaa waxay leedahay muusan waalnayn odayga asaga, dagaal buu u socday. Okay, dagaal buu u socday, kasoo qaadba inuu dagaal u socdayba oo qoriga xataa u watay. Dowladda yaa is hayaan, tusaale yar baan ku siin, dowladda yaa is hayaan dadkan qaraxyada ku baabi'iyey nag ka dhigay soo Al-Shabaab maaha. Dowladda markay qabato dagaal ku qabato maxay sameeyaan? Intay qabtaan oo qoriga ka dhigaan oo asaga dhaqaacyin loo sameeyaa, soo ma? Dagaaladii ugu dambeeyey waxay dhex mareen ugu daraa mataqaanaa Dhulbahantii, waxay dhex mareen Isaaq. Ha dhex maraane maxaabiis baa dhex maraysay oo la qabanayay, isagoo hubaysan oo xabadii ridayo yaa la qabanayay. Maxaa la sameynayay? Intii qoriga laga qaado meel la fariisiyaa, xabsi jeel loo diray. Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa ninkii madaafiicda ku garaacay magaalada baabi'iyey, talihii ugu weyne ahaa, intii lasoo qabtay baa la yidhi haye adeer diyaar ma soo diyaar mid hadda iska xaro. Waa la xareeyey. Intii la qabtay ninkii magaalada gubay weeye intii la qabtay lama gubin, intii la qabtoo la garaacay lama dhibaateyn, lama gubin. Waa maxaabiis sooma siyaasadeed, waa dagaal baa lagu qabtay, ha la xiro. Odaygan hadda markan waa yeelka ah ee dhimirka lagaga jiray ee nin kasta ogaa, haddiiba uu ka mid ahaa dadkii meesha ka dirirayey, se iyada noo sheegtay aan u raacna ah hadalkeeda caddaynna ha keentee, hadduuba ka mid yahayba aaway qorigiisii? Hadday qabteen ay ka awood badan yihiin, qof haddii uu qabto ka awood badan yahay, maxaa dhacaya marka? Inaad isdhiibto. Markaa isdhiibtana dee wuu kaa awood badan yahay, soo maha? Waa inuu asaga kuu taliyo oo ah inuu xabsi ku geeyo, odayaal kuu geeyo, sidii loo kala xukuntami jiray in la sameeyo. Lama samayn ee wax ugub ah oo weligeed aan dhicin taariikhda aadamaha yaa dhacay. Waxaan soo xasuustay boqorkii Asxaabul Ukhduud, wallahi billaah, Asxaabul Ukhduud baan soo xasuustay markaan arkay oo boqorkii intuu kibrey sanka taagay yiri soo ururiyay kuwan mataqaanaya aniga aan Ilahay ii aqoonin, dabka ku gura, dabka iyaga ku gura, ilaa ay haweeney ay tiri war ii naxariiso, waxaa samaysaa keliya aniga carruurtayda aniga hormaray iyaga iga dambeysiyey. Sidii oo kale mataqaana ku sameeyeen. Odaygii waayeelkahaa inta ay qabteen oo ay garaaceen, jir dileen, dhibaateeyeen oo iyay ood kor ka saareen, wax alli wixii geed ahaa oo meesha ka dhowaa iyo kor ka saareen. Dadku meeqay gaareen? 50 way gaarayeen. Waa arkaysa meesha fadhiyeen, way safnaayeen, way fara badnaayeen, 50 bay gaarayeen. 50 qof oo miirkooda taam yahay oo aqligooda taam yahay oo wada muslim ah, wada Soomaali ah, waxay isku raaceen inay odaygaa basiyaan ay gubaan. Qaarka hore kasoo gubeen asoo cabaadaya oad maqlayseen, haddana qaarka dambe usoo gudbeen, balday qayb haddana lasoo gud yaa loo gubayaa. Tii waa dhacday soo ma? Hadda marka xildhibaan Sareedo hadalkeeda waxay tiri waad maqlayseen. Xildhibaan Sareedo, Aamin Jeesow iyo dad lamidaba waa in dadkaas laga qabtaa. Dadka dhibaataynaya yay ka mid yihiin. Runtaan ka hadlayna. Hadda maalinka arrintaa ay dhacday, maalin ku xigay dagaal baa la qaaday. Dagaalkii la qaaday maxaa la sameeyey? Iyadan hooyo iyo caruurteeda guri ku jiro yaa lagu basiyey. Bal cuqubada intaa la eg ee la gelaya fiiri. Haddaad aragtaan meel lagu dirirayo Inta badan dad baa dan ku wata, siyaasiyiin iyo kuwa lamide yaa dan ku wataa, dantooday ka dhex arkeen in ummadda la halaago, la gubo, waa loo soo diraa, lacagaa lagu siiyaa. Hadda Qaza Qaza ma tahay, ma la baabi'iyaa? Dad baa ka dambeeya in la baabi'iyo, la basiyo, dad bay dan ugu jirtaa. Khasaaratul qowm faa'idatul qowm, dad bay dan ugu jirtaaba. Haddaan xildhibaanadaas waan dhegeysan jiray wararkeeda markay hadlaysay iyo waan ka hadli jiray, laakiin ereygan maanta ay tiri waan qariib, waan la yaabay. War ninkaas ma waa leen bay tiri, caadi buu ahaa, nin wuxuu ahaa dagaal ku jiray buu ahaa, oo nin dagaal ku jira goormaa la yiri hala gubo, intii la jiri doo la dhibaatay hala gubo, goormaa la yiri? Dowladdu nimanka hadda Al-Shabaab wax nooga daran ma lahana, ay qaqabato, may gugubto, dab gelis kulligood, intay god u qodo may dab ku daadiso. Iyada xildhibaanada dowladda ka mid tago dadkaas waxa gubay ku taageersan tahay. Marka waa in xildhibaanadaas hadalkaa ay sheegtay lagu maxkamadeeyo, waa in laga daba tago, waa in wax laga weydiiyo dagaalkaas ay ku lug leedahay, in mataqaanaaye la ogaado wey. Waxaa kaloo aada usoo noqnoqda mar walba la sheegaa ninka Aamin Jeesow. Aamin Jeesow isagana meesha adoo ka dhamaan laaya, hadalkiisi iyo magaciisa iyo hadalheyntiisa aad u badan tahay. Ma la iska nabanayaa? May jirtaa? Ilaah baa garanaya, laakiin iyadana aad bay usoo laablaabanaysaa. Ma qabiilhaan baa loogu yeelayaa? Ma aqaan, laakiin wax markasta ee dadka ay sheegayaan waxba ka jiro. Waxaa kaloo aad ula yaaba, waxaan len culimo, culimadii aaway, xaggee aadeen? War aaway Sheekh Cali Wajiiskii Boosaaso ka hadlayay ee lahaa waxaa la gubayaa Suudaan, Suudaan way baaba'day, waa la gubayaa, Boosaaso laga weeraraya? Odaygii lahaa, sheekhii aaway? Muu ka hadlo odaygan waayeelkii in la gubay, carruurtan la gubaya? Muu ka hadlo? Muxuu la aamusan yahay? Aaway diintiisi? Intuu geeyey? Waa iibsaday diinta. Sheekh Cali Wajiis waa inta Xasan Sheekh Maxamuud ku hareeraysan keliya un wey, wax kale ma jiro. Dhacdooyinkaas aragteen ee waaweyn ee dhacay waa ka aamusan yihin. Aaway culimada kale iyagana? Marka culimada kale Soomaaliyeed iyagana aaway? May ka hadlaan? Iyagana ka aamusan yihiin. Aaway mataqaanay cuqaashii iyo odayaashii hadli jiray? Iyagana ma hadlayaan, way ka aamuseen. War musiibana haysata Soomaaliya, Ilaahna badbaadiyo. Siyaasi haddaan ka arabnayn oo marka hore siyaasi meesha artay uu naga joogay, maantana waxaynan gacan ku haynin diin, gacan kuma hayno. Oo wax alle wixii culimo ah iyagana arrintaas iyo kuwa lamid way ka aamusan yihiin. Haddii qofku waxa uu ka aamusana raalli uu ku yahay, gashaantay aamuska lagu meheriyaa, raalli in laga yahay bay ku tusinaysaa. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba, annagu waxaan doonaynaa dadkaas wada dhashay ee walaalaha ah inay nabadgelyo ku wada joogaan, ee in laisku diro oo siyaasiyiin ay isku diraan raalli kama nihin. Intaas barnaamijka kusoo afmeeda wadaaga saaxiibadii.